Raxmaan raxiim. Mustafa, waa mahadsantahay. Dhammaan dhegeystayaasha waaweyn waa salaama. Geeri naxdin leh ayaa maanta ka dhacday degmada Waaberi, gobolka Banaadir. Mustafa, waxaa social media saa ku aragtaba, waxaa maanta meydkiisa laga soo saaray goobtiisa ganacsi. Allah naxariistay walaalkii Cabdiraxmaan Cabdullaahi nin la yiraahdo oo kamid ahaa dhalinyarada xaafadda, goobo ganacsi oo aada u qiimo badan ka lahaa xaafadda. Cabdiraxmaan intii aan qaanay waxaan isbarnaa taariikh 2017-kii, markaa aan isku barnay goobtiisa ganacsi. Cabdiraxmaan waxaa qof aada u wanaagsan, qalbi wanaagsan oo dadkiisa aada usoo dhaweeyo. Maalmihii ugu dambeeyena, 2 maalmood ka horna iskugu dambeysay jidka weyn Maka Almukarama uu soo hawshiisa ganacsi u socdo. Wallahi waa geeri aada u naxtin badan. Markii aan arkay, aan ku arkay Facebook iyo social media, aad baa isoo jiitay xagtiisa Cabdiraxmaan geeridiisa. Waxyaabaha geeri sababna ilaa hadda nalama sheegin. Khaasatan waxaa noo wax kaliya oo noola sheegay tahay in goobtiisa meydkiisa laga soo saaray asigoo hoosta ka xiran. Booliska ilaa ama amaan kale ilaa hadda kama sheegin wax faahfaahin dheeriya oo geerida Cabdiraxmaan waxa sababtay, Mustafa.
Waan garta. Marka Cumar, Cabdiraxmaan shaqadiisu maxay ahayd?
Niyo Cabdiraxmaan waxay nin ku shaqaysta farsamada gacanta, gaar ahaan xaqaanka ku shaqayn jiray, nin gacantiisa aada u fadhiyo ay u fadhiso oo macaamiil fara badan leh oo haddana arday jaamacadeed ahaa oo sanadkii ugu dambeeyay jaamacadda bilaabo Cabdiraxmaan ahaa, Allah naxariistee. Marka waa geeri qof walbo Cabdiraxmaan yaqaana maanta taabatay.
Waan garta. Marka Cabdiraxmaan adigu inta aad ka taqiinay, bal ka waran taariikhdiisa iyo noloshiisa iyo la dhaqanka iyo la macaamilka dadka macaamiisha u ahaa.
Nin Mustafa, Cabdiraxmaan nin aada u wanaagsan oo shaqadiisa aada u wanaagsan, dadkiisa jecel, dhalinyaradiisa jecel. Qof walbo Cabdiraxmaan yaqaanana ma umaleema in Cabdiraxmaan maalin inay isqabteen. Cabdiraxmaan sidoo kale wuxuu ahaa nin niyo waxbarashada aada u wanaagsan, jaamici ahaa, sanadkii ugu dambeeya jaamacadda ku jiray. Allah naxariista Cabdiraxmaan qof walbo yaqaana isliima maanta Cabdiraxmaan wax ama wax maalin ay kala tagto isliimaayo, waayo Cabdiraxmaan waxaa nin soo jiidisa wanaagsan. Qofka maanta hadduu ka cusub yahay macaamiil cusub intaa uu leeyahay inuu soo jiito. Waxyaabaha aadka u weyn oo Cabdiraxmaan ku xasuus doona waxay tahay qof walbo isbartaan inuu maalin isbartaan un inuu maalin walba xariirin jiray. Qofka marka marka qofka Cabdiraxmaan qofkii aada u yaqaana yaqaani nin aada u wanaagsan, soo jiito wanaagsan. Qof walba oo Soomaaliya ama yaqaano Cabdiraxmaan degmada Waaberi deganaabe aada u yaqaano, aada u jeclaayaan buu ahaa.
Waan garta. Marka Cabdiraxmaan maadaama sida la sheegay uu isdaldalay, ma baaritaan dhab ah oo ay boliisku ay sameeyeen ayaa arrintaasi lagu xaqiijiyey, mase Cabdiraxmaan dhimashadiisu waa waxyaaba markaasi in la dilay la xiriirto? Ma wax hordhaca oo booliisku ay dadka iyo warbaahinta la wadaagay ma jirtaa?
May, booliiska weli war rasmiga kama soo saarin. Cabdiraxmaan labada maalmo ugu dambeyso jimciye khamiisa lalahay, maantana waxaa lagu jibiyey qoofkiisa ganacsi ayaa laga soo saaray midkiisa asigoo daldalan. Marka laamaha amniga iyo xarunta VID da ayaa lagu sugaya Cabdiraxmaan baaritaankii ku sameeya, insha Allah.
Waan karta. Marka sida aad ii sheegtay, maadaama haatan Cabdiraxmaan uu ahaa qof isagii isdaldalay, bal ka waran dhinaca kale marka la fiiriyo amaba la eego, xanuun la xiriira dhinaca maskaxda miyaa jiray, mase wuxuu ahaa qof dhimirkiisa iyo maskaxdiisuba ay taam ahayd oo caafimaad qaba?
Niyo warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxa Cabdiraxmaan maalmihii ugu dambeeyay xaaladda ku sugnaa. Dad qaar waxay leeyihiin family problem ayaa Cabdiraxmaan maalmaha ku furnaa, qaar waxay leeyihiin family barnaamij kale oo arrimo jaceyl jiraan, laakiin wax hadda la xaqiijimaan. Laakiin hadalka ugu badan oo dadka bulshada isku dhex marayaan waxuu ahaa in Cabdiraxmaan hadal family problem ku furnaa, taasna ay sabab u noqon karta inuu daraadiisa ay timaado. La sheegay Cabdiraxmaan xaas oo lahaa, laakiin ma sheegi karo inuu caruur u leedahay in kaleba, laakiin asxaabtiisa gaarka aad ugu dhow markii aan wareegto waxay sheegeen inuu xaas u lahaa.
Waan garta. Marka waxaa jirtay oo baraha bulshada lagu baahinayay inuu ka tagay amaba sidoo kale uu qoray inta uusan isdaldalin ka hor warqad, arrintaasi ma jirtaa?
Niyo warqadaas oo qor waa la sheegay, dadkana way hadalhayeen, dadka xaafadda weliba aad bay u hadalhayeen warqadaas, laakiin warqada wax ku qoray iyo waxyaabaha qofku warqadaas u qoray aad looma caddeyn.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.